Fadhi runtii aadna u gaaban buu ahaa, sawaxan badan iyo buuq badanna ka yar taagnaa. Fadhi waxaa soo xaadiray wax ku dhow 50 mudane ayaa soo xaadiray, laakiin si go'aankan oo kale loo qaato, sida uu dhigayo xeeroosaadka qodobka 24aad faqraddiisa shanaad iyo lixaad inay ahayd baan filayaa, waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay saddex meelood oo laba oo ka dhigaysa 55 mudane. Marka tiradii waxa aan dhammaystirin. Mar kastoo horta dee hal qadiyad la soo qaado ma aha in gobolka Awdal iyo tabashooyinkiisa toos loogu xidhiidhiyo. Awdalna way qiimo tiraysaa, arrinkan yaalana way qiimo tiraysaa, midkoodna ma anfacayso. Arrinka Xildhibaan Maxamed Abiib aynu ku ekaana hadda ahaan. Arrinka Xildhibaan Maxamed Abiib arrin sal adag haysta maaha. Xildhibaan Maxamed Abiibna looga baqi maayo golahan. Xildhibaankuna xildhibaan qaran jecel dee sida uu yahay iyo waxoo dhanna waaba dee ka daawanayseen warbaahinteeda. Dhaqankiisii horaa dee u marag ah. Ugu dambayn laakiin waxa weeyaan waxaa Xildhibaan Maxamed Abiib haddii Awdal ay tabasha ka jirtay haddii kaleba dee waa qadiyadda goonida ah ee iskeedu taagan, waana golaha qure maanta xilligiisii sharci fadhiya in sidaa loo eriyado isaga laftarkiisa waxay dee kutusaysaa marka isagu xisaabtanada geli waayey in isagii lagu soo noqonayo. Marka waa intaasuu ninta meesha ka muuqata. Sida qoraalkan ku arkayey, eedeymuhu waxoogaa bay ahaayeen, badankoogu warbaahin iyo wax ka baxay ay tahay, walow aanay dee sal lahayn, sal buuranoo adag ayna lahayn. Fikradaha qaar waxaad arki kartaa mudanaha dee waa u gooniyo, waa fikirkiisii, laakiin miyay ku munaasib ahaayeen iyo waxaasi dee ha joogaane, waa wax waktigoodii soo dhaaf. Sii haynta iyo sii wadwadkuna wax alla waxay ku soo kordhinayaanon inay wax uga sii daraan aan ahayn dee ma jirto. Wax maalinteedii laga xisaabtami karaya in maalin kale loo dhigta maaha. Dee kalfadhi unbaa sidaa loo keeni doonaa, 55kii mudane ay joogaan, dabeetana waa la codayn doonaa. Arrin laguba raagayo ma aha.